Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarada Xirfadaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ogeysiinaysaa dhammaan ummadweynaha reer Jabuuti in maalinta Axadda ah ee ku taariikhaysan 21-ka bishan aan ku jirna ee Maarso uu furmi doono toddobaadka akhriska ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Toddobaadkan oo sanadkiiba xilligan oo kale la qabto, islamarkaasna la xuso muhiimadda uu leeyahay akhriska, ayaa ah toddobaad kor loogu qaado garaadka iyo xirfadda aqooneed ee ubaxa soo kacaya Jamhuuriyadda Jabuuti. Toddobaadka dardargelinta akhriska iyo qoraalka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa daah furi doonta marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Waxa uuna ka qabsoomi doonaa iskoolka hoose ee Annexe 1 ee magaalada Jabuuti. Waxaana toddobaadkan ka qayb qaadan doona qoraayaal iyo aqoon-yahano sare oo xirfad u leh hannaanka qoraalka iyo dhigista. Waxayna sidoo kale aqoon-yahanadan iyo qoraayaashani si toosa ula kulmi doonaan dhallinyarada kala gedisan ee kor loogu qaadayo garaadkooda munaasabaddan.